Murtiyad ayaa laga soo saaray kulan ay magaalada Asmara ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea, Asiyaas Afawarki iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifitaax Xaanshe Cusmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexeysay 10-ka ilaa iyo 11-ka bisha January ee sanada 2020-ka, kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalka Eritrea, Asiyaasi Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada labada madaxweyne, waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimi iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ee ay kala saxiixdeen bishii Julaay 29-keeda ee sanadii 2018-ka, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga labada dal. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo dowladda Itoobiya oo ku saleysan heshiiskoodii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebteembar sanadii 2018-ka. Labada madaxweyne waxa ay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku ay tahay mid suurtagelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar u leh ee ka hirgala Geeska Afrika. Madaxweyne Siyaasi Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiska saddex geesoodka ah ee guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya oo ay soo hadal qaadeen labada madaxweyne. Labada madaxweyne waxa ay bogaadiyeen horumarka la taaban karo ee la gaaray, iyaga oo isla markaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin meeshii loo asteeyey. Tani waxa ay ugu horreyntii u baahan tahay yigleelidda hay'ado dowladeed oo xooggan, isla markaana wax ku oolaa, sida hay-adaha difaaca iyo amniga, sidoo kale dib u nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mid a waxay labada madaxweyne isku afgarteen inay labalaabaan dadaalkooda lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan qorsheynta arrimaha hortabinta u leh iyo in ay xoojiso hay'adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha dalka Eritrea soo dhoweyntii diiraneed ee uu sameeyey iyo garab istaagga dowladda Eritrea ay la garab istaagan tahay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.